Badhasabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaane gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inaanay u dulqaadan doonin cid kasta oo lidku ah ammaanka, uguna baaqi shacabka magaalada Burco inay ilaashtaan nabadgelyadooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan hawl baa ka dhacday. Runtii hawshaasi ma yareen, waayo bablishanka ka soo qayb galay ee hawshaa waday markaad eegto ilaa iyo halkay taagnaayeen aad bay u badnaayeen. Waa idiin sheegaya, aad baa loo badnaa. Waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini aadamka waa lafdhabarteedii weeye. Waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay, jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay. Waxa weeyaan shalay khaladaadka dhacay baa waxaa ka mid ahaa inamada ciyaalka ee ciyaal u badnaa markii dambe ee yaacyaacayay iyo qolada kale. Marna waxay ku xagganay deegaanka dadka ku nool ee xaafadaha iyo kolba dhinac ugu yaacayay. Waxyaalaha mudaharaadkan laga cusub wax weeyaan saan ugu dhex jirnay aanu san dhibaato u iman deegaanka. Waxa weeyaan wax si fudud loogu kaco wax ka xun bay keentaa. Waxaan shacbiga ugu leeyahay nabadgelyada ilaashada. Inamada yaryar odayaal baa u tihiin, cuqaal, salaadiin, waa inamadiini weeye, ilaaliya.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle ayaa sheegay mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Burco inay waxyeelooyin ka soo gaadheen ciidamada booliiska.
Inamada hawshan abaabulkeeda lahaa iyo dumarka yaacayay, wax alla iyo ujeedda ay lahaayeen runtii maanaan fahmin. Annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaadhsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin, oo runtii si taxadar leh oo muwaadinimo ku jirto oo tudhaale ku jirto rabshadii ay maaragtay usoo afjareen. Waxaan se halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin ciddii maaragtay isku dayda inay ku kacaan. Dadku dee waa caban karaan. Halkan gobolka waxaan u fadhinaa, xafiisyada fadhidaa, inaanu ka jawaabno wixii cabashaa ee dadweynaha ka yimaada, ama runtii dee kooxa kooxa iyagoo cabashadu maha ha ahaato, wax kastoo ay ku saabsan tahay. Waxaan halkan u fadhinaa guddi nabadgelyahaan inaanu cabashada dadka ka jawaabno oo wixii ay ka cabanayaan runtii iyadoo miir qab lagu wada hadlayo aan ka jawaabno. Laakiin ciddii isku dayda inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo ay rabshad iyo qalaanqal abuuraan, looma dulqaadanayo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.